Dhulbaantu anigu Ingiriis baan xorriyad ka qaatoon ku faanaa oon u dabaaldegay.
Haddaad Ingiriis xorriyad ka qaadatay 26-kii Juun, maxaad ugu dabaaldegi weydaa oo adiga hoos u dhige? Sababtaa waxaad ogtahay in lagaa xoreeyey. Daraawish baa kaa xoreysay, walaal. Protectorate baa lagaa ilaaliy, waddan la ilaaliyo, Ingiriis ilaaliyey oo aan Isaaq ka ahayn ama ummad aan Isaaq ka ahayn oo ay ku qoran tahay British Protectorate ma jiro adduunka. Caalamka taariikhda soo bar, Google, meel kasta kasoo raad, ma helaysid. Adigu yaa lagaa ilaalinaya?
Idinkuna waxaa u dabaaldegteen inaad Isaaq 23-kii ka qaadateen xorriyad.
Anigaad xorriyad iga qaadatay, walaal. Haddaan xorriyad kaa qaatay, maxaa maxaabiistaada ii xoreeyey? Gumayste maxaabiis, gumayste maxmuusa. Waa taariikhdii ugu horreysay 2026 baynu maqlaynaa. Gumaystaanahay, maxmuusna waanahay. Seed maxbuus ku noqotay dad gumaystahay, walaal? 30 sano ninka xorriyaddiisa 18 May ay ku xusnayd oo u ooya oo sanad walba odayaasha iyo islaamaha ilintu ka dhammaato, cidda aad xorriyadda ka qaad maalintii xornimada 18 May, maalintii xornimada, cidda xornimada qaadatay waayo, walaal? Inaan ku subaa salaaxo, inaan ku ilowsiiyo xanuunkaad sanad walba la oydada 18 May, inaan ku idhaahdo Soomaali Soomaali gumaystay ma jiro, Soomaali Soomaali xorriyad ka qaatay ma jiro. Walaal, haddaad ku qaboobayso, kaalayo xukun dalkayga imow, askari ka noqo, adigu taliyaha noqo, adigu dowladda noqo, imaamul. Walaal, haddii intaas qalbada kaaga reebayso Daarood baan xorriyad ka qaatay, kaalay walaale, dhulkayga imow. Waxa ay sabab u yihiin dadkaasi inaad maanta Muslim tahay, Soomaali tahay, adduunka lagaa yaqaano. Salaad walbaa tukato, sujuudda inaad ku ducayso weeyaan. War qoftan ayaa soo ballamiyey.
Aniga adigu keenkeentanadii leedihiin Gooja Cadde 25-kii, Gooja Cadde, Gooja Cadde. War markaad Gooja Cadde ka hadisa Dhulbahante, inaad xishootaan baa idin qurux badan. Dhulbaantu anigu Ingiriis baan xorriyad ka qaatoon ku faanaa oon u dabaaldegay. Idinkuna waxaa u dabaaldegteen inaad Isaaq 23-kii ka qaadateen xorriyad. Soomaali Hawiye wuxuu u dabaaldegaa inuu Talyaani ka qaatay xorriyad. Anigoo Isaaq waxaan u dabaaldegaa Ingiriis. Ciisaha Jabuuti wuxuu u dabaaldegaa inuu xorriyad ka qaatay Faransiis. Laakiin idinku waxaa u dabaaldegteen xorriyad ka qaateen Isaaq. Gooja Cadda idinkaa lahaa, idinkuun baana dib iiga xoraystay. 25-kii degme kale meel ku sheega ee Habar Jecla ay haysato, meel ku sheegate.
Idora waxay ahayd horta qof ka aad soo dirayseen inaad ka fikirtaan meydkiisa hadhow ma walwaali kartaan, ma doon buu idinka baahan doonaa, awr ma qaadi karaa? Marka hore inaad ka fikirtaan bay ahayd horta. Hadda ka hor ba 120 sano ka hor, xilligii Daraawiishta calaamleynaysay, ayaa berigii aadka ay maaragtay awoodooda u sarreysay oo Ingiriisku xitaa dee intaanu u qayshan yamyamtii qadaadweynta, ayaa waxaa dhacday la yiri: "Warde ninkii awooddiisii micyo libaax buu yeeshay, rara gabdhaha, rara gabdhaha iyo awrta rara," baa lagu yiri reerka Isaaq ahaa. Gabadh bay markaa soo dhibaadiyeen, awrba usoo rareen. Waxaa la yiri: "Ninkii sayidka ahaa dee naga jeedi." Odaygii wuu tashadayoo dee markiiba waa shakii laba nin siyaasi ahe. Odayaashii kale taladii u dhiibay, waxay yidhahdeen: "Warniyahow, qoftani dee basaas bay ku noqonaysaa, iska ilaali." Markaasuu yidhi: "Gabadhna lama celin karay, waxaynu yeelaaniyo." Nin baa marka aad ugu adkeynayay in la celiyo, Abshir la yidhaahdo. Markaasuu yidhi: "Abshirow xabeeb gabay, haddaad igu xujaynayso walaalow, xamdaan kaaga naqay xaajadaa tidhiye, waxaad iga xidhaysaana waa xidid nasaareede. Inaad nasaare xidid la noqdo waad iga hor istaagan tahay." Ila odaygu wuxuu yidhi: "Niyahow, reerkii de gabadh laguma celin karo, gabadh waa nin weyn oo la yidhi gabadh baa lagu siiyey. Xaggii kalena dee waa nin la yidhi nasaare xidid la noqo, naagtani nasaaraday u rufiyaanaysaa berika maalin iyo Ingiriis." Daaroodku xiisa uma qabo buu yidhi xilaha iyo door. Markii dambe naagtaa magteedii iyo awteedaba isla rara buu yidhi. Haddaba magtii, like gabadh Soomaaliya gabadh in la celiyo waa dee meesha xaashada ku joogto waad garanaysaa. Marka wuxuu yidhi gabadhan waaba dhimatay ba, kaba soo qaadina dhimatay, inkastoy noolay dee caadi ahayd. Magteedii iyo iyada iyo awrteedii buu isla rara, magteedii iyo meydkeedii. Marka hadda maanta waxaan leedahay bal 120 sano ka bacdi tan magteedii iyo meydkeeda isla jiita. Hadalkan saddexdan qodob ee ay ka dhawaajisay horta waxaa isticmaala qof doqona iyo qof aan taariikh hayn baa idoorka ka isticmaala. Afar qodob, saddex qodob baana muhiim uga ah. Saddexdaba haddaan jawaabteeda cad indhaha kaa saaray ay dhigayso horta. Qofkuna haddii uuna waxba ka fiirsan, gabadhan da uma yara, aqoonna uma yara, xoogaa caaqnimo yar baa ku jirta ama duqnimo yar baa ku jirta. Hadda ka hor baa waxaa u caanbaxay erey la yidhahdo suqaar. Beriga dagaalka xumi socday bay waxay tiri: "Dhulbahantow, suqaarkan aan soo diyaariyey." Suqaarkiiba iyadaa laga dhigay. Marka hadda gabdhaha Soomaaliya suqaar qofkii laga helo suqaar baa la dhahaa, mugta suqaar.
Wish annagaa jecela noo daaya, nooga hara riishiga mataqaana Darawishay, innagaa isku dana Daaradoo dhan anaa kaa xiga. I love you baan ku leeyahay walaal, ila cun baan ku leeyahay. Sukhaarkan anigu aan soo googooyey insaa usoo jarjaray, cun, weliba afkaan kugu guraya.
Heblaayo muse suqaar bayba noqotay. Marka kelmadii sida duqnimada looga soo dhacday iyadii bay dib ugu noqotay. Marka qofkuna hadduu waxba ka fiirsanaynin, wax isaga dib ugu soo noqonayo had iyo jeeraa la yidhahdaa. Saddex qodob bay sheegtay. Waxay tiri: "Anigu Ingiriis baan xorriyad ka qaatay, 26-kii Jun baan Ingiriiska xorriyad ka qaatay, adiguna 2023 baad xorriyad iga qaadatay."
Intaasoo degmana waan kaa haystaa. Saddexdaa qodob bay inta badan isticmaalaan dadka maangaabka ah ee Isaaqa ah iyo inta wax magaratada ah oo aqoonta lahayn. Laakiin dadka wax fahansan, dadka aqoonta leh, dadka caqliga leh, way ka weecweecdaan erayada ma taataa. Waana sababta clipkeeda hadda uga saartay TikTok aan ugu jirin. Waxaa lagu yiri, "Naa ka saar, ka saar, ka saar, lama galaan weeye meelahaas." Saddexdaba haddaba runtooda inaad dusha indhaha kaa saaraya. Horta maalinta aad xorriyadda ugu heesto oo 30-ka sano u qalaadaysay waa 18-ka May ee dhabdheh. 18-ka May gaalo iyo madow iyo caddaan iyo Afrikaan iyo indhayar aad xorriyad ka qaadatay ma jirna. Reerka aad ka qanuudaysaa waa Daarood ee dhabdheh. 30 sano ninka xorriyaddiisa 18 May ay ku xusnayd oo u ooya oo sanad walba odayaasha iyo islaamaha ilintu ka dhammaato, cidda aad xorriyadda ka qaat maalintii xornimada 18 May, maalintii xornimada, cidda xornimada qaadatay waayo walaal? Ya mideeda kale, haddaad Ingiriis xorriyad ka qaadatay 26-kii Juun, maxaad ugu dabaaldegi weydaa oo adiga hoos u dhige? Sababtaa waxaad ogtahay in lagaa xoreeyey. Anaa kaa xoreeyey, Daraawish baa kaa xoreysay walaal. Taana waad ogtahayoo Soomaali iyo adduunkuba waa ogyahay midaas. Maxaa kaa dhigay adiga British Protectorate, iyadoo dunida waddan walba oo Ingiriis xukumay ama Ingiriis qabsaday uu yahay waddan colonize ah oo la qabsaday? Sababtoo ah protectorate waa lagaa ilaaliya, waddan la ilaaliyo, Ingiriis ilaaliyey oo aan Isaaq ka ahayn ama ummad aan Isaaq ka ahayn oo ay ku qoran tahay British Protectorate ma jiro adduunka. Caalamka taariikhda soo bar, Google, meel kasta kasoo raadi, ma helaysid. Adigu yaa lagaa ilaalinaya? Soo aniga maahan cidda laga kaa ilaalinaya? Soo fardihii Daraawisheed maahan cidda aad Ingiriiska ka hoos gashay? Soo fardihii Daraawisheed maaha hadda kugu kaliftay inaad duudxamaal u noqoto oo ilaa hadda taariikhda kugu qoran tahay? Waad ka dhuumataa 26-ka Juun. Cidda xorriyadda qaadatay ee xorriyadda ku siisay ee kaa hoos saartay Ingiriiska waa Daraawish weeyaan. Taana qabso. Cidda aad ka xorowday ee 18 May aad ugu dabaaldegtaana waa Daarood weeyaan. Sanad walbana adaa sheega iyadan cidina kula soo doono. Aanu imaado arrinta Gooja Caddee ee aad tiri anigaad xorriyad iga qaadatay. Walaal, haddaan xorriyad kaa qaatay, maxaa maxaabiistaada ii xoreeyey? Gumayste maxaabii, gumayste maxmuusa waa taariikhdii ugu horreysay 2026 baynu maqlaynaa. Gumaystaanahay, maxmuusna waanahay. Seed maxbuus ku noqotay dad gumaysta ahayd walaal? Waay walaal, waxay ahayd inaan ku subaa salaaxo, inaan ku ilowsiiyo xanuunkaad sanad walba la oydada 18 May, inaan ku idhaahdo Soomaali, Soomaali gumaystay ma jiro, Soomaali, Soomaali xorriyad ka qaatay ma jiro. Walaal, haddaad ku qaboobayso, kaalay xukun dalkayga imow, askari ka noqo, adigu taliyaha noqo, adigu dowladda noqo, imaamul. Walaal, haddii intaas qalbada kaaga reebayso Daarood baan xorriyad ka qaatay, kaalay walaale, dhulkayga imow. Saan kaaga filayay inaad tirahdo shukran walaal, waan iska ilaawayaa wuxuu dhacay, ayaad kibir ka qaaday. Kibir subaa salaaxi baad kibir ka qaaday. Kibirkaagii markaan arkay, dee waanigii maalin gelinkeed ba qiyaame markaad soo xasuusataba qiyaamahun baa kugu soo dhaca. Qiyaamaha inuu qiyaamahaagii inay ahaydna waxaa ku caddaynaysaa qofka qiyaamaha waxaa la yidhi waxba ma kala garto, soo maaha? Kala garashadii intay kaa luntay ayaad orodkii waxaa ku gashay Etoobiya ku gashay. Markaasaa Muuse Biixi intuu orday bu wuxuu ka soo ducaystay baadiriyaal Etoobiya jooga. Ma beentayba mise internetka ku jirtaa?
Na of galchaa, na of galchaa, na of galchaa. Of kalaa baa nagaan galaa, nagaa argadhaa, alamii argadhaa.
Abi gaadhaad soo kaxaysatay walaalkay, abu gaadhow i badbaadi, anigu irisalaalaanay hawiya ii soo gurmo. Orodkii iyo dayowgii ugu dambayntii talaabiib bay kaa riday walaale. Ha, talaabiib baad ka dhacday. Taasina waa taariikh qoran, wax la abuurayo walaal ma aha. Dee maxaa kugu dhacay? Maalin gelinkii subax hore alaasay 2 saac baan kugu iri banqiyaame kaaga dhacay Goja Cadde, anaana ku keenay. Walaal, maxaad gumaysanaysaa marka? Haddaad wax gumaysanaysay, ma maxaabiis baan kaa wada dhigi lahaa mise hubkan kaa dhigi lahaa? Laxay lax ku dhashay hadal kugu soo noqonaya mar dambe meel hala soo fadhiisan. Waxaa tiri intaasoo tuulaanu ka haysanaa Dhulbahante. Haa, Dhulban qof kasta oo wax magarada oo Isaaqana u yirahdaa kelmaddaas. Haddaba arrinta ku sheega walaal, deegaankan markii Ingiriisku Yamyam iyo Qadaaduun isu keenay oo diyaaradihii wixii markaa haystay kiciyey, dadkii deegaankaa deganaa walaale way dhinteen iyagoo kunkunay hal xabaal ku wada aasan yihiin. Waxa ay sabab u yihiin dadkaasi inaad maanta Muslim tahay, Soomaali tahay, adduunka lagaa yaqaano, salaad walbaa tukato, sujuudda inaad ugu ducayso weeyaan. Way dhinteen walaal dadkii tuulooyinkaa lahaa. Ma dagaal baad ku qabsatay? Dagaalka aad ku qabsatay goormu dhacay? Yaad ku dishay? Yaa kaaga dhintay? Goormu dagaalkaasi dhacay? Wax walba ilaa adduunka taarikh bay leeyihiin. Tuulaan haystaa bay kaaga dhigtay. Tuuladaad haysta walaal dadkeeda way dhinteen, waana dad kaa mudan inaad sujuud walba ugu ducayso, waayo maanta muslimnimadaada geeridoodaa sabab u ahayd walaal. Dhimashadooda ayaa maanta inaad Muslim taho, Soomaali taho, noon tahay, nooshahayo, cunayso, cabayso, dhimashadooda ayaa sabab u ahayd walaale. Nabaantay markii dambena waa la iska kaadaayay. Wax le dadkani cuqdada guunka ayaan dib loogu soo celin. Laakiin haddaad sidan kusii socotaba, haddii wax magaradkiinu uu sidan warkan usii wado, waad isgaranaysaa baan u malaynayaa. 100 sano ka hor meeshaynu kala joognin baa dib loogu noqonaya. Taa xisaabta ku darso. Wanaagu aadanaha waa uu uga daraa. Meydka jiita baan ku yidhi saaqo hal qof qaadi kari maayo, doona usoo kiraysta.